Hebel u shaqaystay.
Sax.
Marka waa in adiga lagu qabto.
Waa in adiga lagu jiijiido, absolutely.
Waxaa la dhahayaa, maxaa dadka u baryaysaa? Maa shaqaysatid? Hebel buu u shaqaystay baa qofkaan la dhahayaa. Marka wuu xanaaqaya, hadalkaas wuu dhibayaa. Hadda adiga successkaaga, gabdho badan oo TikTok ku jiro, mic qaata oo qurunkooda iyo urkooda aan laga joogi karin buu cillad ku yahay successkaagu. Sababtoo ah waxa iintoodiiba adaa noqonaya. Waxaa la dhahayaa, war gabadhan Faadimo Salaad ah miyaydan arag ee shaqaysata ee saliidaha samaysa? Ma shaqaysataan baa la dhahayaa, soo ma? Marka markaad ka badbadatid, waxay isku dayayaan Faadumo Salaad inay kasoo afjaraan ganacsigeeda si aan mar dambe mic loogu qaadan oo lagu soo hadal qaadin.
Waa gartay. Haddaba liicaaya inta qololoo maar sawiraantay saaran yaabaa ku dila, Omaro.
Okay, the reason lagu caayo
Haddaa ku fiican yihiin waa jibiyo lama arkay.
Ma fahamta horta?
Waa la socdaa, boowe, boqolkiiba.
Sababta lagu caayayo, dembi maadan gelin, cid maadan dhicin, cid maadan xadin, qof maadan maagin. Sababta lagu caayayo waxaa weeye, why are you keep moving? Maxaad nooga horumartay annaga oo meeshaan noogaga dhaqaaqday? Aniga dukaanka markaan furtay, dukaankayga waxaa daawaday 13,000 oo qof. Markii aan Norway ordayay, waalidaydana waxaa daawaday 5 milyan.
5 malyan, sax.
Marka waalidaada iyo maaragtay maalinkii kaa jajaban tahay iyo qayladaada iyo cabaadkaaga iyo oohintaada, 2 milyan oo qof baa usoo xaadiraysa inay dhegeysato. Laakiin successkaaga, guushaada, farxaddaada cid usoo xaadiraysa ma jirto, sababtaa dadkii ma faraxsana, dadkii waa wada sad. Soomaali arag, Soomaalida inay aad u jecel yihiin qofku markuu ooyo ay wada aadaan.
100% ya.
Xataa ay isku dilaan daaqada kore inay soo wada fuulaan. Qofkan oohintiisa waxaa moodaa inay isku daweeyaan. Aad bay u jecel yihiin inay dhegeystaan qofka cabaadkiisa.
Omaro, ma laisdhihi kara ayagaa jiranoo wax hool la garaynaayo waxay ugu baxda dhibaatada?
Haa, qof kasta oo Soomaaliya wuxuu jecel yahay inuu dhegeysto qof walaalkiisa oo qaylinaya oo xaaladdu ku adag tahay. Haddii xataa ay waayaan, ayaga abuuraya. Caawa haddii la waayo saddex qof, afar qof oo ay isku buuqsan oo oyda, haddii la waayo, Soomaalida waa la fikirayaa, yaan ka qaylisiinaa baa laleeyahay. Marka adiga hadda wax ku yiri success baa gaartay, gabar fiican baa tahay, saliidahaaga way kuu kala kaceen, tu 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 tu, baarakallah, qofku yidhahda ma aragta?
May wallah, wax sawirkayga wata, rag i caynaya hataa waa arkay, naaga i wato i caynaya waa arkay, laakiinse inta i jecelaa ka badan oo maaragtay aniga aan caawiyey oo garab istaagtay oo maaragtay ayaga naftarkooda horumarkooda aan kala shaqeeyay.
What's the reason lagu caayay?
Wax aan maagna ma qaato, dadna ma caayo. Kollaba dee dhaqdhaqaaqaas la lii diidan yahay. Haddaada wax aheena, booba, cid ku qabsanaysa ma laha, ma ogtahay? Ma aad active tahay lagu arko qof wax maaragtayey wanaagsan oo hor u socdo, wax ku qabsada ma waynaysa. Ilaahayna nooma waayo. Waaba jecla aniga inaan la ii hilmaamin oo la ijijiito sometimes. Oo maro ma kaa naxo in la ijijiito. I feel like inaan damay markii la ijijiito, markaan la ijijiidanin.
So adigu motivation baaba kasii heshaa in lagu cercirsado?
Aniga yes, because maba ay sheegaan ma uu magacayga kor sii aadaayo.